Ururka Madasha Badbaadinta Dhalinyarada Somaliland ee marka lasoo gaabinayo noqonaya Mabda ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay uga hadleen xaaladda dhallinyarada, iyagoo eedeymo kululna hawada u mariyey xukuumadda. Waxayna sheegeen xukuumaddu ay ka gaabisay howlihii dhallinyarada ay u ballanqaaday. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Liibaan Cabdi Xasan oo uu weheliyo afhayeenka ururka Maxamuud Ibraahim.
Iyagoo markaasi sameeyey daraasad la taxalluqda caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta dhalinyarada reer Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, kana duulaya xaaladda ay ku sugan yihiin ubaxii waddanku lahaa, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka jiilka ka yaryarina uu godmadow sii gelayo, cid iska xil saaraysaa ma ka damqanaysaana aanay jirin. Malaha mustaqbalkii dhalinyaradu waxa uu ekaaday, Alla inooma qaadee, maansadii ama maansadii uu tiriyey Abwaan Gaari, Allah u naxariistee, ee dabataxan tix ku jirtay oo odhanaysay: "Dal waxaan ku noolahay runtuu arag darayso, daadihii la yidhi been, mana jiro nin dooroo dayaxii u soo baxay daamur baa la mariyaa." Si aanay taasi noogu rumoobin, dhalinyartu waa baraarugeen, waana tooseen, kana damqadeen masiibada iyo mustaqbal la'aanta haysataa. Haddaba dhalinyartan maanta isugu timid goobtani oo ah in kooban, kana turjumaysa dhammaan intii ay gaadhay fariintani, kana damqatay xanuunka qabyaaladda, cadaalad darrada, musuq maasuqa, eexda, qaraaba iilka, mahallagada tahriibta iyo halligidda nafta ee masiibadani jirtaa ay ku kalifayso inay ku dhacaan ama ku dhaqaaqaan, kagana hor yimaadaan qarannimada Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta isugu nimi waa inaynu baraarujinno dhammaan dhalinyartii intay naga maqan iyo intaan ogeynse dareensiino in dhibaato haysato, inaynu soo bandhigno dareenka ugu weyn ee keentay in dhalinyaro badani keentay in dhalinyartani ku bahoobaan mabda iyagoo ka madax bannaan qabyaalad, eex iyo dulmi, jecelna waddankooda, ee aynu u soo bandhigno dhammaan mas-uuliyiinta waddanka, inagoo ku ixtiraamayna mas-uuliyadday inoo hayaan ganacsatada, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, cuqaasha iyo weliba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay ka maarmayn dhalinyartani ka koreen isku dir, laaluush, shaxaad, masabliita raadis iyo wax kasta oo keenaya tafraaruq dhalinyaro iyo mid bulshaba.
Si ay u muujiyaan dareenkooda ku waajahan xaqa ay ku leeyihiin qarankooda. Haddaba sidaynu wada ogsoonnahay, dhallinyarada waa aasaaska iyo lafdhabarta horumarka ee ay ummadi ku faanto. Sidaa darteed, markaanu aragnay in la duudsiiyey xaquuq badan oo aanu lahayn, isla markaana aanay saaxadda nooga muuqan cid garowsan oo arrintaa aanu kala xaajoonno, markaanu ogaanay sanad walba sanadka ka sii dambeeya inay hoos u sii dhacayso rajadii ay dhallinyaradu ku iidiloonaysay, markaanu ogaanay keliya in ay dhallinyarada waddankani tahay uun sallaan lagu fuulo kursiga.
Bisha shanaad 2016-ka iyo inagoo bannaanka u baxna qadiyadeennana muujina.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xili ay jiraan shaqo la'aan haysata dhallinyarada iyo arrimaha taagan ee tahriibta, iyadoo hadalhaynta howlaha shaqo ee dalladan Sooyaana ay noqotay arrin taagan maalmihii u dambeeyey. Cabdikariin Axmed Oxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.